Yar baa idinku dhufanayaa oo waa iga bata xayeysiinta. Yaa xayeysiintan yaan nabadtegay. Soo wada dhawaada walaalayaal, intaas dhextaalkaa baa idinku tuurayaa. Soo wada dhawaada, shaashadda inoo garaaca.
Xildhibaanna igu yeedha de ila mar haddaan yaa Ilaahay garanaya.
Yaa maye.
Haa, xildhibaanka soo socda mustaqbalka waan kugu yeedhaynaa mee.
Ha, waan kugu
Wala Cali Garabana nin profesorkii baa inoo yimi in dhaweyd muu hadale, bal profesorka ila soo dhaweeya.
Weli ha Cali oo soo dhaweynaada.
Cali ha soo gol, Cali soo dhowow. Arseero ku dardee canaantii waan qaataye, asaantii Kulmiye soo wada qaatadhe maalmaha ay hawshu socoto.
Ha, absolutely. May walaalayaal, taageerayaasha iyo qolalkeena iyo dadka maarata qalbiga inaga jecel, maxaan ku rahdaa, shirka soo qaata dee, calaamadda Kulmiye soo qaata oo deena taageera.
Aad iyo aad.
Dee anugu dee bacdama aan xildhibaan ahay waa inaan dee loobin sameeyaa moogtoo de muwaadiniinta reer Somaliland aan idhaahdaa ha.
Yaa xildhibaanka mustaqbalka.
Mustaqbalka maaha, iminkaaban ahayba. Maxaa kugu dhacay? Waa maxaa mustaqbalka?
Haa, dee ne waa in waxaa loo baahan yahay.
Imika golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka mid ahay, Caabiyo.
Golaha dhexe Haa, golaha dhexe.
Dee bahdeennaba TikToka joogta. Waynu u baahannahay.
Lambarkaygii iyo kursigaygii iyo magacaygii iyo sawirkaygaba meeshuu yaalla, xarunta xisbigu yaalla.
Absolute, haa, bahda TikTok waynu u baahannahay xildhibaano inoo taga meesha. Marka waa kii koowaad aanu haynay.
Maya Caabiyo, laakiin dee aqoon baa lagu jiray. TikTok looma baaro, certificate baa la doonayaa.
Golaha dhexe isagaa inoo matela.
Caabiyo, laakiin hadda imika inaan horta Mujaahid Cali waraysta, bal Mujaahid Cali hala waraysta, Cali Curri waraysta hadduu idiin yimaado.
Waay warme waa bal profesorka in dhaweydaan hadal baan arkaa ayaa inoo yimee, bal profesorkaan wareysanay.
Wallahi waa la
Calow, soo dhawaa, ku salaamna.
Haa, war salaamu calaykum, waan salaamaya dhalinyarta, waan salaamayaa. Hadda anigu waad ogtahay wanuu siyaasi ma yihi, ninkaa siyaasiyiine dhalinyarta soo seero maanta faraxsanoo maasha Allah. War hadday dee guur ku
Aniga ay ku darin dee, anigu halkan meeshan baataajaa baan ka ahay.
War siyaasiyiin baa tiimiyo, waa iska daay baasha 24 hour. Anigu waa faham waaye qeylada iyaga ama habeen waa dhegeysta ayoo qeylada dhacaysa dee maasha Allah. Maanta maad ku fiican tihiin, maanta maad ku fiican tihiin oo wax fiican baa nii dhacay maasha Allah. Dalkiina dee waad arkaysaanoo taniyo ween de horta dee waa bogaadeen ninka odaga mujaahidka ama muxuu ahaay Maxamed Kahine shaahide, ninka odaga ah shaqa rag badan baa loo baahan in la shaqeeyaa. Ninkaasi keliya cidlaha kaga tegina seerow, cidlaha kaga tegay ninka odaga maanta wadanka soo galay maasha Allah. Horta dee khayr baan rajeynayaa in muddo aan dhegeysanay waan siyaasaddii baa dhinaca kalaad ula kacdeen. Waxaan jecelahay markuu nila hadlayo Cabdi, Injineer Cabdi baan jecelahay markuu nila hadlayo wax iftiimiyo ma garan. Marka weli waa kii arrintii waxaa la hadlay dhalinyaro ka shaqeysa ee safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa la hadlo. Marka shalay bay ii sheegeen linktii ma garanaysaa Sirtii baxday say ku baxday. Marka insha Allah markaa nii sheegi doonaa, in nii sheegi maayo, laakiin arrimaha waa arrimo waaweyn loo baahan yahay la fahmo oo laga shaqeeyo. Marka meel fog
Markaa ma gudihii ka baxda?
Ha, waa arrin gudaha weya ulooda. Ninkii bay ii sheegeeno, iyagaa la soo xidhiiray moogta, iyagaa warka marka loo soo tabiyey. Markaa wadamada
Qoladan wadani waa isfahantaan ma idinka waa isfahantaan?
Maynaadare waa layarti qaar Hargeysa waan halkaa ka shaqeeya, safaaradda ka shaqeeyo, halkan boqol Rwandas ku wada baranay, ma garatay? Marka iyaga soo wadaagay sheekada ii sheegay, ma garatay?
Iminka ma Addis Ababa joogtaa aduu?
Yanaada.
Baad joogtaa Addis?
May, ma joogay. Waxaan joogaa dee xaggan joogaa, waxaan joogaa Canadaan joogaa anu, laakiin dee waan tagaa, saddexdii bilood mar baan tagaa, waan hore u gaaraa wadankii. Marka inaan badan ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya meesha ka shaqeeya, moogta garanaysa, halkaa ka shaqeeya. Inanka yara Yusuf Raasa ka shaqeeya safaaradda ka shaqeeyaan, aad iyo aad xaqaala isbaranay Somaliland. Marka dhalinyarta xaggaas waan isku baranay oo in badan baan raxyaha iyo huleelaha ku wada kulannay, ma garatay? Laakiin waa arrin aad u weyn, arrin aad u weyn oo runaantii dee waxay u baahan tahay dadka. Anu waxaan iska ilaaliyaa hada goor dadku inay magaranaysa ka xanaaqaan waxyaala badan oo laga hadlaya, ma garatay? Laakiin dee maanta waa farxado, siyaasadda ku raagi mayne. Waxaan u baahannahay moogta inaad bal arrintaa loo baahan yahay inaad arrintaas la adkayo. Inkastoo ninkii odayga ahaa ee muxuu ahaa been maxay been Hamuun, ninkii safiirka ahaa ee u magacaabeen Israel inuu inoo raadiyo, inoo doono magaranaysaa shaqaalaha iyo xajiga aqoonsiga inoo raadiyo, uu aad uga shaqeeyey wadamo badan Afrikaana waxbaa jira. Marka waxaa jirta iminka wadamo badan baa jira caabiyo iyo seero kusoo biiray Abrahamka oo Afrikaana u badan. Ilaa imika waxaan garanayaa 15 waddan baan garanayaa. Arrimahaas hoosaan bay u socdaan, dadka ma oga moogta. Marka rajadu ma xuma, rajadu ma xuma. Albaabkaasna albaab aad furmo weeyaano wadamada Afrikaanka baa kusoo ururay oo kusoo biiraya. Marka arrimahan kale Afrikadana watan dee iska maarayacnay, laakiin kana ka xoog weyn. Marka arrintaasna waxay u baahan tahay in la adkeeyo. Halkiina way ka shaqeysaa, way soo gashay. Waxaan u baahanay dhalinyarta mataqaan waxaan isleeyahay dhalinyartan dee halkan joogtay ee dii magaranaysa aqoonta le waxay u baahan yihiin raggaa inay shaqeeyaan oo ay haddii kale qaar badan oo baataajaha soo fuulayo meesha way laaqmi doontaa. Dee seero shaqeynayo meesha waxba ku jira, meesha arrimo baa socday. Marka
Dhibaata waxay ka taagan tahay horta dee qarannimada marka la eego, dee maxaafid iyo macaaridba dee waa laga shaqeeyaa. Waa aragnaa dowladdan saaxiibka nahay howla loobi badan bay wadaa oo Ibrahim Akora hadday noqoto, Aasiyaanka hadday noqoto, qoladan Latin America hadday noqoto, maxaan ku lahaa Yurubiyaanka hadday noqoto, West Africa, waxyaabahaas oo dhan waa la socdaa, pageskooda iyo wasaaradahooda waan eegaa. Laakiinse dee kolley siyaasaddu mar dee ma wada bislaata, ma ogtay? Calow mar bahashu dee daawaha lagama soo qaado. Maybe de waxaa laga yaabaa in lasoo loobi garaynayo oo maaragtay marka dee howlaha ay soo dhammaadaan. Iminka xitaa Gadar dee waa arkaysiin, nimanka bay u dhuunteen. Waxaan kaloo arkayna Sacuudiga oo isna Maraykanka dee wax ka wadwada. Waxyaabo badan baa soo socda insha Allah bidnillah kale. Dee waxay iska sugaynaa, waxba degdeg uma wanaagsana. Dee qolada reer galbeedka ogto calow dee ma degdegaan, moogtay? Wuxuudu waa aayar aayar, waa aayar aayar, mar qurun bay sida fulkaanaha marka ay qarxdaa bahashu. Marka dee guulo badan baynu rajaynaynaa kolley. Dee Ibrahim akoonka dadku markay galaan ama wadamadu, maybe dee annagana faa'iidaa noogu jirta calow, faa'iido weyn baa noogu jirta, moogtay? Oo dee wayna taageerayaan, waa good support, moogtay? Waa alliance. Marka dee waa okay.
Waa runtaa, laakiin waxaa isleeyahay matalase maxaan kula sheegay sir, waa runtaa inaad, laakiin dhalinyarta anoo isleeyahay waxbay ka qaban karaan oo magaranaysaa waxbay ka bedeli karayaan oo ragga wala jaan qaadi karaan dadka qurbaha jooga, magarata? Oo dee magaranaysaa waxaan isleeyahay waxbay si fiican bay ula socdaan adduunka. Xagga wadankii dadka joogaa waxay u baahan yihiin wax badan oo dee magaranaysaa faham badan bay u baahan yihiin, interactionka u baahan yihiin. Marka taasoo kale aan isleeyahay dhalinyartu inay magaranaysaa noqotaan, involve noqotaan, magaranaysaa dadkii midda qurbaha jooga, inaad arrintaasi aad uga shaqaysaanoo horta mashruuco badan way socsocdaan oo u baahan deegaanada laftooda inaad la socotid, magaranaysa sero inaa even laga furo office laga furo Beledgoole, ma Hargeysa. Hargeysa way ka furan yihiin, laakiin Beledgoole kalena laga furo oo dee u noqotid, magaranaysaa, head of that, magaranaysaa, officekaas oo
Maxay marka office maxay?
Watan kule yani arrintan Abrahamsku iyagu waxay rabaan integrationkii bay rabaan iyaga iyo Kambaniyadooda iyo maalgashigooga. Marka ilaa miyigay gaarayaan oo beerihii, arigii, wixii o dhan bay rabaan, magarata. Marka waxay rabaan inay kambaniyada magaalooyinka waaweyn, imika dee Berbera waan ogahay, Hargeysa waan ogahay, Burco weli waan ogahay. Burco waxa mool ku yar weecday inama, magaranaysaa, solar systemka, magaranaysaa, ku yar takhasusay marka, laakiin reer Hargeysa ahayn, laakiin halkaa u wareego asliga ahaa reer Burco. Marka fiilalku way badan yihiin. Marka waxaan jeclaa isleeyahay anigu inaad la socotaan sidii magaalooyinka dee dadka la gaarsiiyo fiilka waxaan arrinta maalgashiga. Iminka soo qaaday magaalo ay ka dhisan tahay kambani ka dhisan yahay Beledweyne oo kale, wax soo saar yar leh, inay magaranaysaa ay ku maalgeliyaan oo ay la shaqeeyaan oo ay expand ku sameeyaan, waxna baraan iyaga laftooda. Marka saabay u shaqeeyaan kuwani, maaha politicalka waxaa kale weeyaan hadii waatan arrimaha way socdaan, laakiin iyagu waxay rabaan integration. Marka integration waa dhaqaale oo inay kusoo dhawaadaan bay rabaan. Iyagu waxay rabaan inay dadka wax u taraan, dadka dalka ku nool ee magaranaysa. Marka ilaa imika ilaa 15 waddan Afrikaanay dee sameeyey, konferenso badan baa la qabtaa, magaranaysa. Qaar waxaa ka jira diiniyo jira, laakiin kuwa Christianity waxa magaranaysa, laakiin innaka maaha. Laakiin waxaan u baahanay inaad fahantaan, la socotaan, si aad la socotaan xogta magarata dalka say isku ballaarinayaan lala shaqeeyo. Ma raba inaan anigu lasoo koobo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. Waxaan rabaa inay gaadho, magaranaysa, magaalooyinka gaadhaan. Marka taasina waxay u baahan tahay waa fikradda aniga guuxaysiyaas leeyahay. Hadda gor waan u sheegaa anigu dadka badanka meesha ku shira ee ka hadla arrinta ka hadla waan la socdaa, laakiin waxaad il moodaa inay u dhagadhugdhugnayn. Laakiin waxaan jeclahay pressureka la saaro oo de arrintan, magaranaysa, laga yareen la ballaariyo oo magaranaysa magaalooyinka waaweyn ayagu si fishan way gaari karaan, laakiin markay noqoto magaalooyinka kambanigii way jecel yihiin meel dee inay space bay haysta la siin karaa, waa la siin karayaa dhul bilaasha wax ka dhistaan and so on, so on. Marka waana shaqeynayaan, wani weydii waa shaqeynayaan.
Ha, marka Calow, saan ku fahmay waxa weeye dadkii muwaadiniinta waddanka joogay dad fahansan oo shaqada socotana fahansan weli gobolladii iyo degmooyinkiina ay ku leeyihiin bases si loola shaqeeyo oo shaqadiina ay u fududaato.
Exactly, ha.
Shaqadiina u gaadho dalka oo dhan.
Waxaan diidanahay Raggan, waxaan diidanahay raggan magaranaysa magaalooyinka waaweyn jooga inay wixii isku ururiyaan oo iyagu meelahan magarata inay dee meesha dadka umay baranin inay dhaadhiciyaan
War madaxu soo dhawow awow, soo dhawow.
Inay dhaadhiciyaan halganka amba dadaalka dhaadhiciyaan oo ilaa hoosta la geeyo ma jecla magara dadku umay baranin, laakiin practically markay noqoto as a government soo shaqaysa dee saaba ugu wanaagsan inay dhaadhiciyaan, ma garatay. Iminka waan ogahay UN lafteeda kambaniyada beeraha iyo wax badan wax soo saarkana aad bay xoog u saarayaan.
Waad mahadsantahay Cabdi Adeer, waa ku salaamaya awow.
Ah, soo dhow. Marka waxaan ka wadaa un la socdaan la yani information kugu yaalaa dad doonaysiin waan la soo xiriir, waan nin la wadaagi doona insha Allah. Saa kuma noqonaysaa.
Cali Garoobalow, dee wasaaradda qorshaynta iyo maxaan ku rahda dee qoladan wadani iyo dee waxaas hadda meesha ku xeeranay, see loo dhaafi karaa? Marka iyagunba dee warqadda mar walba warqadda waxay imaanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, maxaan ku rahda, wasaaradda qorshaynta iyo waxyaabahaas unbay hoos imaanaysaa moogta. Marka dee baan baa lagaa saaraya.
My example oo kale sidaan ku qanciyo waa kaasoo processka xagga dowladda, laakiin iyagu maadaama wayeyn ka madax banaan yihiin dowladda ay hay'adahan iyo kambaniya kasoo qaaday. Iminka Mr. Sir baa kule kambaniga biyaha soo saara kasoo qaadeen, ay sheegeen, maxaan ku rahdaa, ay sheegeen Beledweyne. Now adigii iyagaa iska xidhmaya, maadaama adigu aad license ka heshtid, xaq baad u leedahay lagu maalgashado. Iyagu kuma oranayaan ka wiiciyo, ma oranayaan inay yidhahaan ka wiici, ma oran karaan. Kambanigan baa isagu iyo hay'adahan baa ka oranaya, "This is the guy aan og." Marka maadaama ad kamid noqonaysid circle-kan lagu jiray ee wada sheekeysan iyo dee magaranaysa barashadan iyo dhaqaalaha waddanka la maalgelinayo, ayaad u baahan tahay being involve oo de way iminka soo qaad ragga ariga dhoofiyo kale amba hilibka dhoofinaya, dee direct bay la xiriirayaan iyagu oo dee maal gashanayaan oo magaranaysa.
Ila kuwaasaa xogtii hayee.
Exactly, ha. Marka bypass baa samayn kartaa, ha ka welwelin. Waa runtaasoo dee challenge iska jiraa. Meesha waa Somaliland, waa iska dhibaato badan, magaranaysa. Laakiin waxaan ka wada waxa weeye opportunity fiican baa waa shaqa abuur bay samaynaysaa, waxbar bay samaynaysaa, wax soo saar bay leeyihiin. Marka ayaguna de kulley faa'iido way socdaan, adiguna waad faa'iidaysaa, dalkiina way u faa'iidayaan. Way ka yar duwan yihiin si wadamada Afrikaanka saa loo caawiyo. Bas dad baa aaminsan Afrikaanku waxa weeye one way weeyaan. Gaaladu weligood Afrika development way ku yarayaan, laakiin kuwan ma rabaan. Waxay rabaan inay noqdaan beledgobodlo people baa wax samaynaya, soo saarka yeelanaya, wax baranaya oo shaqaynaya.
Faham, amba reer Burco whatever, amba reer Gibili, amba whatever reer. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin iminka kuwan arrimahan raggan magaranaysaa dahabka iyo waxa dooda kasta waxay noqotay free of all. Doodahaas waa doodo socda iminka sidii magaranaysa arrintaa loo gaari lahaa. Dowladda watan dee muugtale waxaan rabaa inay tax ka qaato. Marka arrimahaas waa arrimo loo baahan yahay dee dadkii dahabka iyo macdantii waxaa ku takhasuseen way jiraan. Marka way jiraan miitino badan baa jira socda oo WhatsAppyada iyo Zoomka la galo dee la dhegeysto, dee waxaa lagu soo biirinaya lagu soo biiriyo. Marka waxaan lahaa intaan ku mashquulsan lahay ii sheeg siyaasaddii iyo kanaa dhuusay iyo kanaa wax sameeyo kanaa hadla, waxaa fiican lahayd horumarkaas in laga qayb qaato oo arrintan lala socdo, as information ogaataan baa wanaagsan, waa garata wadda arrintaas la socotaan. Marka anu xaggaa waan jeclaan lahaa waxaa inaad xooga la saaro. Inagu kule siyaasiyiin ma nihiin, baasha waynu ku daalaynay isu qaadan laftiin war siyaasiyiin, laakiin waxaan leeyahay waynu barbaraynaa baashan iyo hore socodka iyo dalka meesha. Anu waxaan oran lahaa un dhaqaale noo hagaaga iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo wax soo saarka inoo bato baa isleeyahay anigu successful waxaan waa laga bixi doonaa, laakiin in focus la saaro dariiqada magaranaysaa horumarka ee la rabo in la qaado. Raggani maaha rag easy, raggan waa tough way. Kas waxaan xasuustaa imika maalin dhexdeeda waxaa qaar cyber security waxaa wadanka dhan bay rabaan inay magaranaysaa ay wadageliyaan. Raggii kambaniyadii baa lagula jiray, shirkad lagula jiray oo la sheekaysay magaranaysaa caabiyo. Waad yaabaysaa hadda waxay ka hadlayaan. Inkastoo ay badnaayeen iyo Carabta Yuhuudda way badnaayeen raggaas. Marka waa insha Allah kole waxaan u baahanayaa arrimahan ogaataan la socotaan iyo arrimahan kale siyaasadana oo dadkooda way ku rafaadeen. Raggan la isku daayo, ragga siyaasiyiinta iyaga haysta inay dadka kala qaybiyaan maaha. Oo waxa dee goor waad garanaysaa wadda qurbaan joogno, siyaasadda iyo diintii waxa lagama hadlo, waa waxa ummadda kala qaybinaysa. Marka taasna waa inaad madaxa ku haysaan. Wax badan baa naga khaldan, laakiin insha Allah khayr bay noqon doontaa. Waan wadnala joogaaye dib ugu socda baladida.
Waa mahadsantahay Cali. Waar hadha Madar miyuu degay? Alxaag Madar miyuu degay? Yaa mee Calow, arrimahaas waa loo baahan yahay, waana arrimo muhiima. Marka deme waan isku wadaynaa. Ma waxaan ku uri inkastoo kuwan aad sheegayso aad iyo aad muhiim u yihiin xoogga la saaro, de waan isku wadaynaa. Waxaan ku uri dadka aqoontooda leh informationka hayaana weyna yimaadaan oo dadka u sheegaan oo ka dhaadhiciyaan. Maxaa la yidhaahdaa? Sida aad sheegaysaa waa mid saxa, waa in dadkii ay ku wada baahdaa, dadkii ay fahmaan xaggii imika ama siyaasadun dadka ka wada hadlayaan ama hebel baa wax yidhi, xaggii horumarka iyo wax soo saarka lagu dhaqaaqo. Marka arrintaas waa arrin aada muhiima. Bal soo dhawaada, waa idin salaamaya dhammaantiine. Waxaan ku uri war Madar baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Caabiyo, caabiyo, maxaa Maxaa horumar laga shaqeeyaa Caabiyo, iminkaaban doonayna doomahaba inaan taarikeed u samayno canshuurne. Waryaa Ilaahay garanaa ya dadkii muruqmaalka ahaa ee layslahaa ha la jiheeyo oo macnaha loo keeno oo maxaan ku wadaa sharaa'igu ha yimaadaan oo ha ka iibsadaan kalluunka si ay suuq u helaan ayaaba lagu leeyahy waxaan u samaynaynaa maxaan ku rahdaa driverkan dakaarka yare uu maaragtay uu de ku socsocon lahaa. Bal ka sheekee si lacag loo helo habaasaynu ka fikiraynaa.
Horta bal beendhow tole inaad aragtay mooyaane soonka dhex gale debate ka dhacay MMTV oo la keenay laba nin oo agaasimaha wasaaradda maaliyadda iyo Professor Cabdi Maxay Jaamac la yidhahdo, nin odayaa meesha joogay. Marka Maxamed Yelg baa u dhex dhacay. Marka dadkuna wareysanayeen, magaranaysaa dee dadkuna su-aal ay weydiinayeen, laakiin waxyaala iga yaabay waxaa kamid ah waxay yidhahdeen raggaasi waryaab yani imka yani yaab bay ku noqon doonta. Waxay yidhahdeen 51,000 oo qof unbaan taaska bixiya kambaniya dadba. Eegada dhegeysta, si fiican dhegeysta. 51,000 people oo keliya kambanigiisku jira dad tax bixiya ayay ka helaan 400 malyuunba. Taasoo saasa waxay yidhahdeen 96% of that lacagtaasi waxay nagaga baxdaa shaqooyinkan iyo waxaan iyo mushaahar oo keliya. Waxaa soo hara 4%. Macalinkiibaa intuu yaabay buu yidhi oo markaa de wuxuu yidhi meesha waxba ma yaalaani, baabuuradan waaweyn xagaa keentan ee wadataan V8-ka? Dadkii meesha fadhi way yaabeen. Hadhow inaad daawateen programka, inaad dib u daawataan baa wanaagsan. Systemka taxka ma shaqeeya dee si hadduu systemka dalalku shaqeeyaan dee adduunku waynu ognahayo GST da dhulkaanu joogno waxay ilaa 80%, 75%.
Dee Calow, anigu calow taa ama ay u dhawaata ama iska daysay.
In waxaan ku uri dadkeenu aanay bixin, xitaa qaar dhaqaale haysto fara badan aanay bixin, maxaa lagu dhahaa, cashuurta. Anigu waan biliibsanahay inaade boqolkiiba
May waa wax la yaab la dee markaan 80 50,000 people baa bixiya tax oo kuleeyihiin registration number kale iskale oo lacagta la siiya oo keliya. Yani most of the waxay kale dadkii kale lacagta, I don't think inay $400 million dalka soo bixi karo, wax ka badan ba ka soo baxa.
Waxaa jiraba dad 30% ku dhow, marka la eego 30% ku dhow oo xitaa dhaqaale haysto bixin kara cashuurta, laakiin si musuq maasuqa u bixiya oo kaa lambarkiisa kula dhuuqa.
Do you believe
Ka war.
Do you believe waxay ku dareen weli waxay yidhahdeen lacagta 50,000 ka peopleka 3% oo keliya ayaa kambaniya waaweyn lacagta bixiya. Hadda 3% of that people ayaa bixiya taxka saxda, kambaniyada waaweyn ee lacagta leh. Arrintaas anigu aad bay iga yaabisay oo dee kulley laga yaabaa in dib u soo dhegeystaan. Waxay u baahan tahay dibiyad badan bay u baahan tahay, ma garata? Si aan ii fahansiiye, waxaan arkayey dhukayo dhalinyaro ka yimid Wajaale uga yimid inuu dibeed ka qayb galo. Markaas wuxuu ka sheekeynayey magaaladu ka yimid dhibaato haysata. Wuxuu yidhi dadku waxay u haystaan buu yidhi waxaan meesha soo maray anaku laxna lagu sii cusho. Wuxuu yidhi ma niini buu anagu waxaana buu yidhi maxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen degma D A B C D ba D baan nahay, waxba nagu soo noqdaanba. Waana runtii oo dee anaa soo maray Turkiisa aan tagay bishii December January anaa tagay. Waxaan tagay wasiirka la soconay, wasiirka caafimaadka oo dhakhtar ku yaalaan ayaanu soo marnay. Waxba may welin wallah, dadkuna maba qaataanba mushaharba. Marka yani marka haddii fact kale la keeno, miiska la keeno, fikradan ka haysan dal ka haysano aad buu duwaanaysaa. The problem waxa weeye factkii baa laga been sheegaya. So waa big problem. So dalku des inuu shaqeeya uu taaskaaga duuna si fiican loo ururin oo dalka waxba wax u noqon lahaa, laakiin waxa madow madow baa ku jira aad weliba de ragga yimaada meesha imaama imika wasiirka meesha soo fulay maaliyaddu, I don't think inuu yahay economist yahay, ma garato? Waa dhibaato. Arrintan buu sii xumeyn doonaa marka dee markaa loo eego dee dhaqaalaha dalalkaas marka hore marka lagu sameynayo buu qofka aqoon lahayn waa kadiid, ma garato? Marka dhibaatan haysta. Marka adduunkiina lacag ma jirto. Inan baa su'aal weydiye, wuxuu ku yidhi warnayow 150 malyan baan maqalay buu yidhi oon hayaa buu yidhi fikir ah lacag ka timid buu yidhi dibadda oo eedna lagu siiyey, maxaa lagu diri waaya maaliyadda? Marka iyagu hada goor waxaad moodaa dhalinyarta meesha ka shaqeynaya ka jawaabay inay xagga ka sheekeynayaan dhibaatada iga haysata, ma garato? Marka haddii horta profesorku waa uu fiican, wuxuu yidhi su'aal baan weydiiyay marka baaburadana wadataan xagga lacag keenta, lacagta ka keentaan, marka haddaana leedihiin lacagba ma haynaba oo 90% bay ku baxdaa mushaharkii wax ku baxdaa waxaan dee lagu shaqshaqeeyo.
Waan yaabay. Gaadhigii wuxuu ku soo helayay ilaa iyo 30,000. Markaa dowladdaa bixinaysa 30kii kunba gaadhigii oo laga dallacay. Ninkii xerada ku haystay gaadhiga 30kaa kun buu siinayaa, shan buu sii duldhigtay. Haddaba waa macaashkiisii kale 35. Kii loo iibinaya agaasimaha wuxuu duldhigtay 15,000. Gaadhigii dowladda waxaa lagu dallacay lacag gaadhaysa 60,000. Gaadhigan haboodi un qiimihiisii lagu iibinaye lacag kaloo tribal. Waan yaabay, war maanu gaadhi soo kahaa shan soo 30ka kun haa meye waxbaa lagu sii dardarsanayaa buu ku leeyahay. Saasay u cunaan dowladda. Haddaba waa markii igu horreysay aan arkay sida wax loo cuno. Waad yaabaysaa wallaahi. Markaa dee I don't know, waa dadku fraudka ma baqayaan.
Dabeeg wixii haddii ay noqoto horta uu sheegay profesorka, wuxuu yidhi furuud badan baa jiro. Isaga laftiisu mala mar buu xildhibaan ahaan jiray. Wuxuu yidhi raggan caqliyintuna imaada ma idhahdaan lacagtan qaato waxaa joojiya.
Oo isagaaba ka warramay oo inoo cadeeyey. Wuxuu yidhi kuwa ugu daran buu wuxuu yidhi haddaad rabtaan buu yidhi cadaalad, raggaa taajiriinta la soo qabto, iyagaa dalka badanka dhibaatada nagu haye. Yani waa runtii wey, aanu ma diidanin, laakiin markay noqoto laakiin marka inaan kan hadlaya wasaaradda u shaqeeya, maadaama suuq shaqo haysto, suuq doon wuxuu ku jawaabaya, laakiin dadkan hor jooga, hortiisa fadhiya ee futureka dalka iyo ummadda raba inay meel gaadhaan, dee su-aalaha la weydiinaya jawaab wanaagsan kama bixinayaan, ma garata? Marka eeg caabiyow, waxay yidhahdaan taxa markan waxay saaraan bay dhahaan GST da, inkastoo GST ga iyo export importku, magaranaysaa, waxaa la soo dejiyaa inay, magaranaysaa, ay kala duwan yihiin. Dee dhulkan aan joogno waxay u kala duwan yihiin wax kale maaha. Eeg innaka halka dhulkan aan joogno importka lacag badan ma saaraan. Lacagta badanka ay tax ka qaataan waa GST ga dalka gudihiisa ayay, magaranaysaa, ay ka lacagayaan, ay ku shaqeeyaan dowladuhu baanade, waana fixed de iyagu way la soo kacaaneen, way la soo shaqeeyeen, way fahmeen. Laakiin imika waxay ku leeyihiin marka laga qaado 5% laga qaado iyaga dadkan kambaniyada, dadkay saarayaan iyagu, magaranaysa, marka lacagtii igu soo noqoto way soo noqonaysa. Laakiin dowladdu waxa loogu imanaya pricekiyaa gooya, ma iyagaa iska goosta dee ragga lacagleyda ama ila dowladdu waa inay fixka siisa priceka siisa weeyaan. Haddayna dowladdii maamulayn inay fixka siiso, priceka siiso, waxay dee lagu shaqeynaya dadku iibsanayaan waa kayad weeye. Iyo dowlad inay shaqayso taa baan ku badbaadana. Gaashaankeenu waa dowlad weeye. Hadduu ninkii qaar aaminsan yahay gaashaanku inuu reer yahay iyo anu waxaan malayaa miss point dowladnimada iyo dalka. Nin walba reer ka dhashay waa run oo ixtiraamkiisana uu leeyahay, laakiin waxaad moodaa maskaxda dadkeena waa lagu biiro weeyaa inay ogaadaan dalku wuxuu ku badbaadi karayaa waa qarannimada iyo bixisa oo intaasna ay kamid tahay 3% ka tahay ragga maalka waddanka ku leh.
Hay professor, dhibaatada jirta iminka anigu baataajada de ma fahmaysa waxaad ka hadlaysa imika.
Cali Global ku koobnoobo.
Kusoo.
Ummadda igu diran anu titlekii waxaa kama helo, title ma lihi. Waxaan ka soo waxa ma diidaninaada, laakiin caabiyow, wax dadku inay fahmaan gaashaanka wax ka celinaya inuu qaranka yahay.
Caliyow, ta kale aan kugu daree, batroolkana lacagtiisa lagu cuno. Nin bay soo dhaweynayey, deedna nin buu i tusay aanu asxaab haynoo meel sare haysta. Kiibuu yidhi batrool inoogu qor. Batroolkiibuu noo qoray. Deedna kii batroolka haystay gas stationkaan tagnay baa yidhi, ma qayb baad kaash ku doonaysaa mise?
Wasiirka soo dhawow, wasiir Cali soo dhawow ba. Waxaan leeyahay wasiir Khadarow soo dhawow.
Waan ku salaamay. Waxaa jooga Cali baaba jooge, Cali Garool baa jooge. Cali, waan ku salaamay.
Ha, professorku wuxuu wataa kutub buu wataa dee kutubtaana baataajada Fahmi maysa moogta.
Professorkii oo jooge. Yaa.
Aniga ma ninkan arkayay wuxuu ahaa Daahir Faarax buu ahaa, ayaan ku arkayay golihii shirkii isagoo
Ha, wuu joogay, ha, Daahir Faarax wuu joogay.
Isagoo fadhiyana kahina fadhiya arkayo. Waryaha ninku dila waa nin qaali weeyaan, waa siyaasi weeyaan. Laakiin maad arkaynin seer, maad arkaynin seer waxa ku fadhiyay seer.
Xildhibaanka mustaqbalka, xildhibaanka.
TikTok waxaan doonaa xildhibaanka inuu geysan.
Raggaas waxay joogeen. Raggaas waxay joogaan ya rag badan baa jooga meesha ka muuqday ya.
Bahda TikToka, bahda Twitterka, bah walba.
Khadarow, ma tagtay adigu, Khadarow?
Waar ma tegin.
Khadar, ma tagtay?
Ma tegin. Waar galoobalo, maxaad haysaa maanta? In odaygii Tarom iyo waa kuwa odaygii kala kulmay iyo baalkii Ukraine haystay, maxaad xaaladaha maxaad war ka haysaa? Meeshii globalka waa isbedelay ilo odayga magaciina globalka sitee.
Ha, niyo ma waa runtaa isa mamaan eegine.
Globalkeedii wuu isbedelayo, Eritrea iyo Masarna waa isku dhinac iyo Soomaaliya. Waxaa lagu leeyahay Maraykan iyo Etoobiya iyo Israa'iilna waa isku dhinac iyo Somaliland. Globalka maad arag?
Ma arag. Waxay ku qoran tahay, waxay ku qoran tahay.
Waxay ku qoran tahay
Twitter marka. Twitterka ma ku qoran yahay?
Haa.
Mamaan eegino anaga de weli.
Isbedelayaa meeshii fil la wardhiigelina maanta oo tan lacagtii laga wada jaray 400 iyo bilyan ilaa 600 oo bilyan oo ay qaadan jireen sanadkii soo geli jirtay miisaaniyadda lagu kabi jiray, maanta ku alaalay.
Arkay moogti Cali Yuusuf kan la yidhaahda kii Canfariga ahaa.
Maya, Cafariga waxa laala wuxuu qaba waar waxaanu islaa hortaago wixiina hortaagi waaye.
Okay.
Arrinkan
War Daahir Faaraxood, soo dhawow. Ha ii kaadiya.
Warqadda laakiin Daahirow, warqadda waxaa ku qornayd inay yidhahdeen annagu haddaan dalka aqoonsanayno inaan magaranaysaa la seexano amba kala hadalno Africa. Madaxweyneyaal baa ka dambeeyey arrintan kala hadlo u sheegaya. Link horta uu baxay, link uu baxo halkeena ka baxo. Ma raba inaan dadka magacaabno warka waanu haynaa magacda, laakiin muhiimad maaha. Laakiin muhiimad waxa weeyaan uun weli cadaawihii iyo especially in Africa inta ninkan afariga wax loo geeyey wax kala maa waa Somaliland si loo calaaqoteyn lahaa, wax kala maa lacag badan $15 million baa lagu bixiyey.
Aad iyo aad.
Marka
Bal iyo ha bal ii yarkaadiya xildhibaankan waraysta iyo siyaasiga cusub ee mustaqbalka.
Waa Daahir hadda kaambalyeynayna adiga Adiga musharaxaba.
Dee soo dhowow, haa, soo dhowow Daahirow. Dee maanta waxaan ku arkaya halkaa adigoo heestii calanka laabta saaray baan ku arkayay. Soo dhowowba.
Anuu isagii fadhiya Soo dhowow Faaraxow, dewaan Daahiro waan ku dhegeysanaynaa.
Aadna waa kuu salaamay.
Maasha Allah.
War waa salaamantihiin 100% dhammaantiin akhyaarta sharafta lehee halkan ku jirta, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, dee horta kolley war la qabaa xiise ma laho, wax walba dee meediyaha kala socoteen, sidii wax u dhaceena waa arkayseen. Xusbiga Kulmiyana golihiisii dhexe kalfadhigii sagaalaad ayuu maanta ahaa. Xusbi dee in fara badan soo jiray oo ma garanaysa ay gaamuray buu ahaa. Had iyo jeer asxaabta qarankuna marka ay haddii ay dhacdo inay laga helo dhexdooda, waxaa ka bilaabma wax la yidhaahdo buuq siyaasadeed iyo adigu isriixriix. Marka dambena wuu dhammaadaa. Kulmiyana inta badan markay wax dhacaan dee xalun baa la helaa. Alxamdulilah, shirkii golaha dhexe wuu qabsoomay, maanta wuu qabsoomay. Shirka ajantihiisa inta ugu muhiimsani waxay ahayd in golaha dhexe la ansixiyo iyo in la doorto guddida ama golaha dhexe, hoggaanka golaha dhexe, iyo in musharaxa madaxweynaha la doorto bay ahayd. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Iyo dee in maxay ahaytoy la gudbiyo xubnaha oo xubnaha kan cusub ee kusoo biray iyo kalfadhiga golayaashudaa ku ansaxaan. Markaa shirkaasi wuu qabsoomay, si wanaagsan buu u dhammaaday. Golihii dhexe waa lagu ansixiyey 5ta sannadood ee soo socda golaha cusub ee la doortay sidaasuu maaragtay ku ansaxay. Guddidii ama hogaankii golaha dhexena waa la doortay, musharaxii madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenkiina saasaa lagu doortay. Wuxuu ahaa shir aad iyo aad iyo aad u qiimo leh oo Kulmiyihii la arki jiraya oo bilaa buuq iyo bilaa qaylo ah oo ma garanaysaa discipliinkiisu aada u sareeyo, ma garanaysaa, oo runtii nabadgelyo ku dhammaaday. Dad wanaagsan oo haldoor ahoo qiimo leh ayaa meesha isugu yimi gude iyo dibadba. Dee waa laga yaabaa meelaha inay meediyaha wax laga yidhaahdo, laakiin runta marka laga hadlo arrinkaasi wuu dhammaaday. Waxaana halkaa lagu doortay madaxweynihii mustaqbalka iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan filayaa khudbaddii maxay ahayd maxaydkahayna waa dhegeysateen khudbaddii.
Ninkan Doctor Shine ma nin cusuba soo nin siyaasadda hore ugu jiray?
Doctor Shine, sida wararka aan ku hayno, horta golaha dhuxuu ku jiray, laakiin waa reer Maraykan, Maraykan buu in badan joogay. Waxay noo sheegeen qolyaha Kulmiye ee inta dhowr jeer tegay halkaa inuu ahaa nin si wanaagsan ula shaqeeya xusbiga Kulmiye, usoo dhaweeya, nin runtii aad iyo aad u degan oo aqooni ka muuqato oo degan degan oo hadal yaqaanana maaragtay way nooga muuqatay markaanu la kulanay, la yar sheekaysanay iyo markuu dee hadlay intaba. Marka ninkaasi waa nin aqoon-yahana oo reer nimanka Samarona, Jibriil Yonisa. Marka ninkaasi dee saasaa lagu ansixiyey because de waxaa loo arkay in dhiig cusub lagu shubo xusbiga, nin arrintaa kasoo bixi kara oo dalka iyo dadkaba u daacada na weeye. Marka dee intaasunbaa meesha ka dhacday. Alxamdulilah, sheekadaasi way xidhan tahay. Berito iska fasax weeye ayaa la qaatay oo waa la iska nasanayaa. Wiiga dhexdiisu wixii Sabtida laga bilaabmo ayuunbaa haddana xarunta bal aan isugu soo noqonaynaayo.
Oo miyaanu laba casho berito miyaanu lasoo xidhayn?
Maalinta hore waxay iska ahayd madal hufin moogti, laakiin one daygaasaa lagu soo koobay. 2 maalmood baa markii hore la iclaamiyey, laakiin in one day lagu koobo baa lagu talagalay oo dee wixii la qabanayaba waa la qabtay. Wax dambe oo la isugu soo noqdaa berito ma jiraan, sheekadii way dhammaatay. Dee markaa intaasunbaa dee taalla, wax dhibaatadiina dalka kama jiraan, dalku waa nabadgelyo. Maxay ahayd toy dee buuq fara badanina dibaddana kama dhicin, gudahana kama dhicin. Marka dee intaasun baan idinku soo kordhinaya anigu.
Marka shirarkii jaraa'id shalay bay dhammaadeen.
Shirarkii jaraa'id way iska dhammaaday, wixii shalayta iyo un mooye.
Dee maanta meelaha wax ka hadhadlaya way jiraan oo meelaha ka buuqaya, laakiin wax rasmi oo shirar jira iyadoo mucaaradahoo waaweyni ma jiraan.
Okay, waxaan arkay meelacaddii qur-aanka la furayey, meelo la isugu tegay baan arkay oo xukuumaddii iyo wadaadadii iyo isugu wada tageen meelo fara badan. Maxaa lagu yidhaha wax dee dadkii kama hadlayaanba, arrimaha ka hadli maayaane, meel kasta wax lagu foogan yahay Dr. Shiine iyo shirkii. Maxaa waa maxay?
Dee waxaa loogu foogay horta, eeg, waxa loogu foogay waxa weeye horta sida imika shirku u dhacay iyo sida loo qabanqaabiyey iyo sida ay waxaayeen iyo sida loo maamulay. Xusbiga Kulmiya waxaad moodaa inuu la soo noqday awoodiisii sidii uu berigii hore ahaan jiray inuu kusoo noqday. Dee marka waxaa laga yaabaa in mucaaradad laga dayayo oo ninkan cusub ee dee soo galayba, maadaama markii hore Saajin uu isku waday inuu noqdo musharax madaxweyne ku-xigeen ama maxay ahayd dee uu noqdoba guddoomiye xisbi, markuu meeshii ka baxay dacaayadaa la fidinayaa. Marka ninkan ayaa maaragtay la doonayaa in la yara duro, moogtahay. Marka ninkanna lamaba ogeynba inuu musharax yahay ee dee waxa weeyaan waxay noqotay wax maaragtay si aan looga Kulmiya, moogtay, had iyo jeer waa nimankii qaaxo, waa niman balaayaa, moogtay. Marka si aan looga digtoonaanin oo aan buuqba loogu furin oo hebel baa la wadaa, hebel baa la wadaaba aan loo odhan, cidiba ma ogeen musharaxa maxay ahayd, in yarun baa la ogaa oo dee ku dhow dhow arrintaas. Markaa top secret bay ahayd. Marka dee ayaamaa la buuqaya, ayaamaa la iska wadaya, laakiin dee shirkii wuu dhammaaday. Xisbigiina maxay ahayd musharax buu yeeshay, musharax ku-xigeen buu yeeshay. Guddidii maxaa la yidhaahdaa diiwaangelintana way joogeen, way qorteen, way soo ansixinayaan. Sheekaduna saasay ku dhammaatay, xisbigii iyo hawshiisiina saasay ku dhammaatay. Wixii imika laga bilaabo waxa la sameeya wuxuun bay noqonaysaa in wixii dhaawacahee dhacay ee hore in la daweeyo, ciddii ay wax ka dhexeeyeen in maaragtay arrinkooda hoos loo yar eego, in wixii khilaafaad ahee jira la dhammeeyo, in dadka la isku soo dhoweeyo. Hawsha taala wataa.
Inta shirka Inta shirweynaha la gaadhayo lasii dhameeyo waxay hadhay.
Ha, wixii hadhay inta eeg alamiinta weeye, shirweynaha baa loo sii alamtiinanayaa dambe, ma ogtahay. Marka wixii kalena insha Allahu tacaala muddo kooban baa la rajeynaya inay kusoo wada dhammaadaan oo maaragtay dadka la isu keeno, xisbiga dib loo dhiso, laga dhigo xisbi mucaarad ah oo shaqadii.
Maxaa ka jira Cali Global iyo qurbajoog fara badan oo xerta bahdeedii TikTok aba waxa lagu leeyahay meesha ka kursigooda yaallayba oo golaha dhex galay maanta. Maxaa ka jira arrinka?
Cali Global niyo meeshaa baan ka egeego, dee mid u yar eg baan mar arko, dabeedna mid kalu igu noqday.
Waxaan ku weydiiyey, Daahir, ku salaamaya, waxaan ku weydiiyey vice president kuwa ayo ninka la doortay ma garanayne.
Waa dee ninkaas waa Samaroon, waa Jibriil Yunis.
Ah, okay.